Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga magaalada Burco ayaa maanta waxa uu halkaasi uu ka jeediyey khudbad taabanaysay dhinacyo kala duwan. Haddaba khudbaddaasi ayaanu falanqayn doonaa, waxaanaynu eegi doonaa waxay kaga duwanayd khudbadihii hore madaxweynuhu uu jeedin jiray. Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu igula sugan yahay istuudiyaha. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Khudbadda madaxweyne Muuse Biixi maanta uu ka jeediyey magaalada Burco, maxaynu odhan karnaa way kaga duwanayd khudbadihii uu hore u jeedinayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khudbadda maanta madaxweynuhu uu ka jeediyey jaamacadda Burco waxa weeyaan horta dhinacyo badan bay taabanaysay oo kala duwan, laakiin kolley khudbad waliba waxay leedahay halmuceed ama wax ma garanaysaa markaa dadku inta badan ay faalleeyaan oo ay ka soo qaataan, sida gabayaduba ay had iyo jeer marka gabay dheer la tiriyo halmuceed uu leeyahay. Markaa hadalkii maanta madaxweynaha, kelmadda ugu weynee maanta dadku had iyo jeer ay wadwadeen waxay ahayd kelmad hore u jirtay oo hore nin u yidhi, oo weliba kelmad madaxweynaha ku baxday ay ahayd oo la yidhaha "ila meereyso". Kelmaddaas ayuu maanta madaxweynuhu soo qaatay uu khudbaddiisa ku soo daray. Wuxuu madaxweynuhu yidhi: magacyadii la ii bixiyey waxaa jira magac aan aad uba jecelahay oo magacyadii laygu caayiyey ka mid ahaa, oo ah kelmadda la yidhaha "ila meereyso". Marka wuxuu tusaale u soo qaatay iyadoo xaaladda maanta waddanka jirta aynu ognahay. Waxa uu yidhi: walaalkaa oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo ordaya, haddii aanad la meeraysanin oo adiguna qori aad kala hortagto, waxa weeyaan isku mid baa noqonaysaan. Marka kelmaddaa marka la fasiro, kelmaddaasi laba tafsiir bay yeelanaysaa. Mid sidaa, mid dhinac haddii la iska taago way fiican tahayoo maamaha Soomaaliyeed baa jirto tidhaahda "cadho walaal waa la bariyaa". Oo waxa weeyaan had iyo jeer arrimaha waxaa jira kuwo meeraysiga ku fiican, oo waxa weeyaan marka had iyo jeer la warwareejiyo ama marba dib loo dhigo, dabeedna xalku yimaado oo cadhadu degto. Waxa weeyaan had iyo jeer dhibaatooyinka dhaca waxaa barbar socda shaydaanka, oo waxa weeyaan dadka ku guubaabiya qofku inuu waxaa sameeyo. Walaalkii hadduu qofku rabo inuu dilo saacadda, waxaa laga yaabaa shaydaan baa ku barbar socda, laakiin haddii waagu ka baryo oo intuu weysaysto iska tukado, waxaa laga yaabaa in cadhadiina ka degto, wixii maskaxdiisa ku jirana ay ka baxaan. Marka tafsiirka uu madaxweynuhu saaray xaggaa haddii laga eego, mahmahda Soomaaliyeed ee hore ahayd "cadho walaal waa la bariyaa" ayaaba tafsiir u ah, xaggaa way ka fiican tahay. Haddaba meeraysigu faa'iidadii uu lahaa taa markay noqoto, muxuu dhib leeyahay haddana la isweydiin karaa. Dhib buu leeyahay dhinaca kale marka la iska taago, oo waxyaabaha matalan burburiya waxyaaba fara badan, dowlado dhan oo jira waxyaabaha burburiya meeraysigu waa ka kow. Oo tusaale ahaan madaxweynaha xukunka haya maalan, rabitaanka shacabka iyo dadku waxa ay waxbay danaynayaan mar walba. Haddii wixii dadku ay danaynayeen laftoodii uu is yidhaahdo la meerayso, waxa weeyaan meeraysigii waxa weeyaan marka dambe wuxuu keenaa qarax buu keenaa, dhibaatooyin badan baa ka dhasha. Tusaale kooban haddaynu soo qaadano, iminka Soomaaliya oo kale, Maxamed Siyaad Barre waxa weeyaan rabitaankii shacabka dee uu la meeraystay, uu la meeraystay. Waxa weeyaan meeraysigii maanta Soomaali halkuu maanta marinayo waynu ognahay. Wixii ay dadku doonayeen iyo ma garanaysaa umuu dhegtaagin. Soomaaliya qura maahee, wadamada adduunka oo dhan, kuwo hore u soo maray iyo kuwo qarnigan aynu joogno soo maray. Wadamada Carabta wixii ka dhacay waynu arkaynay dhowaan. Wadamo badan oo Afrika, ilaa Afrika intii ay gobonimada qaadatay markaynu eegno, waxa weeyaan wax allo waxa mashaakil ka dhacaya adduunyada, dowlado badani ay khadka kaga baxaan oo burbur badani uu ku dhaco, waxa weeyaan marka shicibka aan loo dhaga nuglaanin. Waxa weeyaan madaxweyne xukun haya kuu doonaba ha ahaado, waxa weeyaan marka xaaladaha waddankiisa gudihiisa marka ay dhibaatooyin jiraan, dhibaata dhacdo, matalan iska horimaad dhaco, haddii uu markiiba tallaabo military isna qaado, sidaa madaxweynuhuba sheegay, dhibtii dee dhib kalaa kusii kordhaysa. Laakiin marka meeraysigu halkaa uu ka wacan yahay wuxuu markuu local yahay, laakiin marka rabitaanka shacabka uu soo gaadho ee had iyo jeer dadku waxa ay doonayaanba markaa xukunka jira ama cidda xukunka haysa ay u dhaga nuglaan weydo oo dadkani maxay rabaan, maxay doonayaan, haddii marka halkaa laga fikiri waayo, waxay taasina dhib bay keentaa. Marka kelmadda maanta madaxweynuhu khudbadiisa ku daray ee horena u soo baxday weliba ee la yidhaha "ila meerayso", waxa weeyaan kelmaddaasi dhinac faa'iiday ka leedahay.
Oo sidaa madaxweynuhuba sheegay, walaalka oo waalan oo ama cadhaysan oo qori kugula soo ordaya haddaad qori kala hor tagto, dee waxa weeyaan dhibta ka imanaysa madaxweynuhu isagaaba inoo sheegay. Laakiin dhinaca kale haddana haddii maraysigu uu galo xagga, ma garanaysaa, dadka in la dhegeysan waayana, taasina dhibteeday leedahay.
Waa hagaag. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday dagaalkii dhowaan dhex maray ciidanka booliska iyo jabhadda buurta degan. Sida arrintaasi uu uga hadlay adiga sidee bay kula muuqataa?
Siduu arrintaa uga hadlay wejiyo kala duwan bay iyada lafteedu yeelanaysaa. Si marka dhinac laga eego, madaxweynuhu mar ummadda Somaliland oo dhan buu la hadlayey, marna wuxuu la hadlayey dadkii ay ciidamadii ku geeriyooday, ku dhintay dagaaladaas, dadkoodii iyo ehelkoodii iyagu si gaara isha ugu haya xaaladdu yani waxa ay, ma garanaysaa, ku dambeyn doonto. Marka laba hadal madaxweynuhu labadaba uu yidhi. Mar waxa uu sheegay wax kasta oo yimaada in uu diyaar u yahay in wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay yani dadkii matalan geystay ciidamadan laayay in la helo oo dabeedna shareecada la mariyo oo dabeedna la qisaaso. Madaxweynuhu taana uu ka hadlay. Marka wax weeyaan had iyo jeerna marka dee xaajo ay dhacdo oo dhibaata dhacdo, dhibaatadu mar walba weji loo galaa bay leedahay. Meel ay ka adkaanaysaana uu jiraa, meel ay ka dabacsanaanaysaana uu jiraa. Marka waxa weeyaan xaajada marka la galo, waxa weeyaan madaxweynuhu dhammaystirkeeda haddii isagu wejiyada qaar uu ka galana way adkaanaysaa in, ma garanaysaa, dee isfaham yimaado. Haddii wejiyada qaar uu ka galana way dabacsanaanaysaa. Waxa kaloo madaxweynuhu ka hadlay laba qodob oo kale oo tusaale ahaan xagga shareecada islaamka iyo waxaa kaloo ka hadlay dastuurka Somaliland labadaba. Shareecada horta marka hore afar baynu ku dhaqanaa nidaam oo kala duwan oo midi shareecada yahay, midi dhaqan yahay, midi yahay. Imika haddaad tagto maxkamadaheena oo kale, waxa weeyaan waxaynu ku dhaqanaa oo yaala xeerkii Soomaaliya ee ciqaabta ee 62-kii uu saxeexay madaxweynuhu ugu horreeyey Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan. Waxyaabaha kale maxkamaddeena wax kaga dhamaadaan dhaqanku waa ka mid. Shareecada oo kale markay matalan baabka dhaxalka oo kale noqoto iyo arrimahaasna waxa weeyaan iyana way jirtaa. Marka waxa weeyaan baabka uu madaxweynuhu soo qaaday ee matalan xagga shareecada iyo xagga dastuurka, labaduba waa laba arrin oo muhiima oo meesha yaalla. Marka waxa weeye taa dastuurka oo kale qabyo badan baa horta dastuurkeena ku jirta, oo imika tusaale ahaan marka waxaa jira Soomaaliya oo kale dadka qaarkii haddii ay tagaan oo ay ka soo noqdaan waa la xidhaa, waa la maxkamadeeyaa. Xukunka lagu qaadaya maaha xukun xeerka lagu qaadaya xeer Somaliland leedahay, xeerkii Soomaaliya ee 62-kii ayaa haddana qofkii lagu xukumaya. Marka waxa weeyaan halkaa lafteeda de waxaad ka garanaysaa in qabyo badani ay ka jirto. Marka waxa weeyaan waxaan xasuustay, Allah u naxariistay, abwaankii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa habdhaqanka Soomaalidu waxa ay ku dhaqanto ayuu tafsiir ka bixiyey. Wuxuu yidhi waxaynu ku dhaqanaa diinta waxbaynu ka soo qaadanaa, dhaqankana waxbaynu ka soo qaadanaa. Ma garanaysaa, afar shay oo kala duwan oo aynu ku dhaqanno oo mid walba aynu wax ka soo qaadanno. Shareecada waxbaynu ka soo qaadanaa, dhaqanka waxbaynu ka soo qaadanaynaa, kitaabka buugga penal codeka ee maxkamadaha yaalla waxbaynu ka soo qaadanaynaa. Wixii oo la isu gegeyinba mar walbana sida aynu u dhaqanaa wax weeyaan systemka ah maxaa xal ah saacadda wixii taagan dhibaatadaa dhacday iyo mashaakilkaa dhacay iyo waxa la isku hayo, waxa weeyaan maxaa xal u ah, waxa weeyaan ayaa had iyo jeer aynu soo qaadanaa. Marka madaxweynuhu sida uu uga hadlay waxay noqotay qofba dhinac buu iska taagay. Dad u arkay sidii ugu quruxda badnayd inuu uga hadlayna way jiraan, dad u arkay inuu arrinta sii fogeeyey oo ma garanaysaa xalku uu sii fogaadayna way jiraan.
Dhanka kale waxaa jira ergooyin isu xilqaamay inay arrimahan doorashooyinka iyo colaadaha ay ka howlgalaan, isla markaasina ay xal ka keenaan. Ergooyinkaasi waa kooxo kala qaybsan iyaga qudhooda oo koox waliba dhan bay wax u wadaa. Maxaa ka soo bixi kara howlahaasi ay wadaan ee kala duwan?
Horta ergooyinku markay farabataan iyagaaba iska hor yimaada. Marka hore waxa weeyaan ergooyinku haddii aanay iyagu midoobin Oo waxa weeyaan ergo meel qura ka wada duuleysa oo isku ajendaa oo isku arrina haddii aanay ahayn, waxba uma qabsoomayaan. Markaan waxaan kula talin lahaa ergooyinku in ay marka hore intaanay arrintaba aanay gelin, inay iyagu isu yimaadaan, samaystaan chairman, maamul gaara, dabeedna ay arrinka halkaa ka ambaqaadaan ayaa iyaga u habboon. Haddii laakiin sidaa ay u kala socdaan, waxba uga qabsoomi maayaan. Waxa kaloo muhiima, had iyo jeer ergooyinku marka erge la diro, waxa la isku hayay asalka ah in ay fahmaan. Wax waliba waxa uu leeyahay shay asala. Soomaalida waa la faaleeyey, waxa weeyaan waxyaaba badan baa laga qoray Soomaalida. Soomaalida laba qaybood baa loo qaybiyaa: 1960-kii intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay baa loo qaybiyaa. Matalan intii ka horreysay dowladnimo 1960-kii dowladnimo Soomaaliyeed may jirin. Markaa Soomaalidu waxyaabihii ay isku qabsan jireen iyo waxyaabihii ay isku dili jireen waxa weeyaan un baab qabiilun buu ahaa, oo matalan dad xoola dhaqato oo geel kala qaaday, qolo wax laga dilay oo iyana aarsi tegaya, ma garanaysaa, dad beeraley ahoo, ma garanaysaa, iyaguna isku qabsaday dhul iyo, ma garanaysaa, beera isku qabsaday. Marka waxyaabo uun ku saabsan lexjeclada iyo aanada iyo qodob kaloo ah sida Soomaalidu ay u kala fararooneyd berigii hore, oo waxa weeyaan qabiilku markuu aad u badan yahay waxa uu rumaysnaan jiray qabiilkan ka yar inuu isagu u taliyo. Qabiilkani markaa markuu diido dhib baa ka iman jirto, dagaalla ka dhici jiray. Intaasi waa intii ka horreysay 1960-kii. 1960-kii intii ka dambeysay waxa weeyaan waxaa la faaleeyey Soomaalidu maxay isku haysataa. Soomaalidu waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku midab. Afarta shay ee maanta caalamka ummadaha is haysta ay isku haystaan, Soomaalidu midna ma laha. Marka iminka haddaad la sheekaysato wadamada caalamka dadka jooga, waxay ku weydiinayaan maxay Soomaalidu isku haysataa. Markaad afartaa midna u sheegi weydo, eed u sheegto inay isku dad yihiin, isku dhaqan yihiin, isku af yihiin, isku midab yihiin, isku diin yihiin, waxay ku hadaa maxaa la isku haystaa? Waxa weeyaan taqriirkii la sameeyey waxa uu noqday Soomaalidu ilaa 1960-kii intii ka dambeysay 90% waxaa la isku haystaa xukunkii. Matalan cid baa qabanaysa, ciddii qabatay waxay ku dadaalaysaa in timekaa uu xukunka hayo uu ka faa'iideysto fursadda. Waxa weeye dadkii markaa arrintaasi dhib bay ku keenaysaa. Waxa weeyaan arrintaa markay ka biyo diidaan dhib baa ka iman karta. Mid kalena way jirtaayoo wadamada Africa ama dunida saddexaadba markaad isu geyso, xukunkii oo matalan ninku markuu qabsado uu ku raagayo oo inuu ka dega ma doonayo, taasina dhib bay keenaysaa. Marka wax weeyaanuun ilaa 60-kii marka laga soo bilaabo 90% Soomaalidu waxa ay isku haystaan waxa weeyaan kursiga, oo matalan ninkii marka uu ku fadhiisto xukunka hayey laba siyood buu sameynayaa. Timekii uu xukunka hayey waxa uu la arkayaa yani isaga oo dee ma garanaysa waxyaabo badan oo xad dhaaf ah. Waxa weeyaan dadkii markaa iyadoo uu yahay waddan saboola waddanku, tusaale ahaan imka wadamada Afrika oo kale, galbeedka Afrika oo kale, waxaad arkaysaa madaxweyne matalan intaas yani dhaqaalihiisu uu gaadhay meelaha aan dee ma garanaysaa la qiyaasi karaynin, dadkii waddankuna ay sabool yihiin. Marka waxyaabaha iminka Soomaalidu ay isku haystaan waa wax ay la wadaagaan wadamada kale Afrika ama Carabta ama dunida saddexaad, oo ah kursigii oo marka uu xukunka qofkii u sarreeyey uu qabto, muddada uu hayo sidii uu u maamulayay heshiis laguma aha. Mar labaadkana muddadii uu matalan haddii xataa ay noqoto in la doorto, timekiisii kuma ekaanayo, taasina waxay keenaysaa dhib kale. Marka waxa weeyaan maanta mushkiladda Somaliland jirtaana mushkiladaha caalamka ayuunbay ka mid tahay. Marka guddina marka ay xaajo gasho, xaajadu waxa base u ah wixii ka farcamay waa gaar, oo had iyo jeer marka xaajo la galo xaajada waxbaa ka farcamo oo ka dhasha. Oo iminka tusaale ahaan dhibaatadaa dhacday, dilkaa ciidamadaas iminka la laayay oo kale, waa farac bay noqonaysaa oo dhibaatadii markii hore jirtay ayaa sabab u ah. Laakiin dawadana lama gaadho haddii shayga asalkaa aan la daweynin, oo wixii markii hore dhibaatadu ka bilaabatay waxa weeye marka dawo loo helo, wax alla wixii ka farcamay waxa weeyaan waa dawo waa loo heli karaa. Waxa weeyaan Adduunka waynu naqaanaa waxa mashaakil soo dhacay, inta dagaalo soo dhacday, yani waxii khasaare adduunka soo maray, waxaasoo dhan haddana sababta looga heshiiyey waxa weeyaan wixii asalkii hore ee dhibaatadu ka bilaabatay ayaa la gaadhay oo la daweeyey.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falanqeynayay khudbaddii maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey jaamacadda magaalada Burco oo lahayd munaasabad qalin jabina.